Cayda muqadasaadka oo dad ka mida dadkii Soomaaliyeed ay Ilaahay iyo nebiga iyo malaa'igta iyo diinta caayi jireen. Qaadka oo isaguna ka mid ahaa masiibooyinka waaweyn, in ummadda Soomaaliyeed baarlamaankeedii 1961-kii uu codeeyey ma kitaabka ayaynu ku dhaqanaa iyo diinta Islaamka sharcigeeda, mise qawaaniintii ay gumaystuhu inoo keenan ayaynu ku dhaqanaa, oo qawaaniintii loo codeeyey diintiina laga leexday. Waxaa la yidhaha laba nin oo keliya ayaa mawduucaa diiday. Tumashada oo khamri iyo wixii la xidhiidhay, boobkii hantida ummadda. Markaa wixii Hargeysa yaalay ee macsi ahaa iyo 1976-kii anigoo 14 jira oo aan Muqdisho tegey, macsidii shaarica taallay ayaan dib u milicsaday. Shacbigii qadarin doonaya iyo ubad u qaangaadha qaraarmida qiyaadiya shuruuc qeexan baa hage e qowlalada intaynaan ku dhicin waxaan qamaamayaa ee aan qof Soomaaliyeed qoortan laga waayin eenshaadh madoobaha qatani quudan dhaxalkeenna khilaafkiiyo ka baxa buuqa oo qaadirka adeeca oo walaalaha kala qoqoban qaran u raadceeya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayay mahadoo dhani u sugnaatay inagu kulmiyey madashan aynu caawa ku wadaagayna murtidii iyo maansooyinkii Sheekh Xuseen Nuur Axmed. Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Tixadda horeba kolley sheekhu inala wadaagi doonaa oo aynu waxa weyaan caawa halkan ku lafaguri doonaa. Waxaa madasha fadhiya maqaawiirtii iyo jarib culistii suugaanta iyo dhalinyartii waxa weeyaan ku astaysnayd curinta suugaanta iyo fallama gurkeedaba iyo waxa weeyaan waayeelkii intaba waa ay fadhiyaan. Magacaygu waa Cabdalla Maxamed Sigad. Xaggan waxaa iga fadhiya Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Xasan oo isna waxa weeyaan nin culimo ah, dhinaca kalena waxa weeyaan suugaanyahana. Waxaa kusii xiga Khadar Cabdi Ibraahim oo isaguna waxa weeyaan hal abuur halac, waxa weeyaan isaguna maansayahan suugaanta curiya, waxa weeyaan macallimiinteedana ka mida. Waxaa kusii xiga Maxamed Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Cilmi Samatar oo isaguna waxa weeyaan suugaanyahan waxa weeyaan maansada macallimiinteeda ka mida, suugaanta curiya, sidoo kale fallama gurkeeda ku xeel dheer. Waxaa kusii xiga Yuusuf Faysal Maxamed oo isagu nin culimaho nagala soo qayb galay barnaamijka ah. Waxaa kale oo waxa weeyaan geesta fadhiya walaalkeen Xasan Barre Ducaale oo waxa weeyaan isaguna macallimiinta suugaanta ee Hargeysa wax ka dhiga ka mida. Dhammaantood raggani macallimiin suugaaneed weeyaan. Waa sidoo kale waa halabuur suugaanta curiya. Waxaa kusoo xiga walaalkeen Sheekh Maxamed Xuseen Cali Maxamed Qudus oo isna waa halabuur suugaanyahan, waana nin culimaa run ahaantii. Waxaa kusoo xiga Maxamed Xuseen Colaad ayaa kusoo xiga oo isna waa macalin suugaaneed iyo halabuur suugaaneed weeyaan. Waxaa kusoo xiga sheekheeni Sheekh Xuseen oo ah dee sheekha aynu caawa martida u nahay ee suugaantiisa halkan aynu caawa ku gardaadin doono. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Axmed Faarax Kilwe, guddoomiyaha golaha suugaanta ee waxa weeyaan Mahiigaan. Waxaa bal warbixin hordhacahoo kooban iyo furitaan kelmadda aan siin doonaa oo baltixaha la wadaagayana caawa inala wadaagi doona haddii Alla ogolaado. Barnaamijkan inoo furi doona walaalkeen Abwaan Axmed Faarax Kilwe. Soo dhowow mudane Kilwe, baaraka Allahu fiik.
Marka hore dhammaan akhyaarta madasha fadhida, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad aad aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Xuseen Nuur Axmed oo ku magac dheer Alxuseyni, oo guud ahaan caawa halkan aan marti ugu nahay inaynu durduuranno murtida iyo miidda uu inoo dhiteeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa asxaabta suugaanyahanka ah ee madasha fadhida ee iyaguna suugaan badan oo sheikhu caawa inala wadaagi doona, falanqeyn doona. Sheekh Xuseen wakti hore ayaanu runtii isbaranay, wuxuuna ka mid yahay dadka intaan noolaa dadka aan bartay dadka iigu qiimaha badan ee had iyo jeer aan maaragtay ka qaato aqoonta iyo waanada iyo waayo aragnimada iyo xigmadda. Waxaan ku faraxsanahay caawa in aynu halkan isaga marti uga nahay inuu inoo duubo tixo dhaxalgal ah oo aad iyo aada u qiimo badan, xilli hal abuurkii sugaanta curin jiray badankiisii ay maaragtay hagoogteen oo aan in badan laga hayn suugaan fara badan, ayuu isagu dadaal dheer geliyey inuu inala wadaago sugaanta. Raggii Geela dhaqan jiray ayaa geela waxay ugu heesi jireen maalin howleed oo rag kala hadhay, wiil hagoogtaa waa habaarqabe. Waxaa loogu heesi jiray geela. Marka maalinkan waa maalin aada u adag runtii marka la fiiriyo wacyiga iyo waayaha ay ummadda ku sugan tahay. Sheekh Xuseen wuxuu geliyey dadaal aada u fara badan inuu maaragtay ummadda wacyigeeda iyo waayaheeda uu wax ka yidhaahdo, ummaddana uu la hadlo oo uu jiheeyo. Waxaan runtii waxaa la yidhi ninkii la oran jiray Qamaan Bulxan ayaa hadda ka hor waa la xiray baa li xabsi buu galay. Marka ninkaas markuu xabsi galay, tix wuxuu tiriyey aada u qurux badan oo uu xabsiga iyo uu kaga hadlayo xabsiga iyo si u dhib badan yahay. Tixda ereyada beydadka bilowgeeda ah waxaa ka mid ahaa: eebow dhistiya ways hayaan dhagaxda waaweyne, eebow in dhuub leeg cirkay nagaga dhaarteene, eebow dhulkay naga qarsheen dherarka loo yaale, dhudhumadiyo eebow nin xiran dhaadadkaan ahaye, eebow bir la isdhaafshay bay dhab igu siiyeen buu yidhi. Wuxuu ka hadlayay ninkaasi suu u xiran yahay oo uusan meelna ugu dhaqaaqi karin. Tixdu intaa waa ka dheereyd, laakiin bilowgeeda inaha ahayd. Marka waxaan ka wadaa wacyiga maanta jira iyo waayaha ay ummaddu ku sugan tahay, rag badan oo sugaanyaha ahaa saasay u xirxiran yihiin oo waxa weeye aysan tallaabo u gediyi karin ama aysan wax u curin karin, iyagoo waayaha awgeed, wacyiga lagu jira awgeed maaragta uu xirayo. Sheikha aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii suugaan mug weyn ayuu caawa inala wadaagi doonaa. Lix tixood buu sheikhu inala wadaagi doonaa oo kala ah tixda la yidhaahdo Maanka Baylahay, Barbaartii la Gowracay, Qayladhaan, Hage, Midhaha Toobadda iyo Qabriyadii la Dhacay. Kulli waa tixo aad iyo aad u qurux badan ee ka hadlaya waaqac maanta jira, la hadlaya oo dareensiinaya ummaddu halka ay ka timi iyo halka loo socdo iyo waxa jira. Waxa ka dhex muuqda tixahan dhammaantood, waxaa ka dhex muuqda baraarujin, waanin, waxu sheegid, toosin, hagid, waxyaalahaas oo dhan oo bulshada ku wajahan ayaa ka dhex buuxa tixaha. Waxaan rajaynayaa in bulshadu ay ka bogan doonto, si maaragtay qurux badanna loo weelayn doono, waana aynuna noqon doono kuwii wanaagga la faray kuwaana qaata. Aad baan ugu mahad celinaya guud ahaan madasha. Mar labaad madashu waa inoo furan tahay, waan idinka mahad celinaya sidaad iigu maamuusteen inaan madasha furo. Madashu waa furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed, Allaha barakeeyo. Si qurux badan buu maarata barnaamijka usoo ururiyey. Ha soo dhowaado Sheekh Xuseen Nuur Axmed oo abwaankaynu caawa martida u nahaya. Kolley caawa waxaynu halkan ku gardaadin doonaa maansooyinkii iyo miidii, murtidii iyo mucdii Sheekh Xuseen. Abwaan Dhoodaan raxmatullaahi tacaala caleyhi baa gabay tiriyey. Arartiisa waxaa ku jirtay: rag iyo oori heer odaynimiyo oga ku ciroole, qof waliba ujeediya markuu hadal abaaraya aqligiisa meel uga ekaan oo dhahtidiisu. Wuxuu tilmaamayaa qofka iyo maasadiisu inay isu eg yihiin. Sidoo kale Khadar Colaad ayaa isna wuxuu ihi: walow uu Ilaahay og yahay wixii imaan doona, aqoon-yahanku saadaasha wuu sii odorosaa, in dheergaradna qowlkiisa waa la ixtiraamaa. Abwaan hore siduu sheegay baa dhaaxa la arkaa. Kolley Sheekh Xuseen iyo tixdiisu caawa waa isu og yihiin, horena waa isugu ekaayeen. Bal soo dhawow Sheekh Xuseenow. Halkan waxaanu ku haynaa tixa doora. Waxaa ugu horeysa tixda la yidhahda Maanka Baylahay. Bal tixda iyo waxa ay daaran tahay hordhac yaroo kooban naga sii, kadibna tixda nala wadaag insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Bismi illah walxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsan yahay Ustaad Sigad, khayr Allaha siiyo, iyo dhammaanba dhallinyarada goobta fadhida reer Gurmad iyo Axmed Kilwe oo runtii aanu muddo howlahan sugaanta ka wada soconnay. Waxaanu iska gudageli doonaa gabaygii ugu horeeyey, silsilad gabaya ah oo ilaa lix gaadhaysa oo halkan aynu caawa ku duubi doonno haddii Ilaahay qadaro. Gabayga ugu horeeya oo la magac baxay Maanka Baylahay waxa uu ka hadlayaa maxaa sababay burburkii dowladnimadii iyo dadnimadii ummadda Soomaaliyeed. Su-aashaas oo igu soo noqnoqotay oo inta badan dhallinyaradu ay weydiiso ayaa waxaan isweydiiyey, waxaan doonay in aan ka jawaabo. Dabadeedna markii aan eegay bugaagta la qoray iyo waxyaabaha kale ee lagaga hadlay mawduucaas, waxay iila muuqatay In badanoo ka mida dadka ka hadlaya mowduucaasi in ay ka hadlayaan finankii ee aanay ka hadlahaynin cudurrada. Dabeetana naftayda waxay isweydiisay, waa maxay cudurradu? Su-aasha markii aan isweydiiyey waxay ee aan doonay inaan si dhaba uga jawaabo, naftaydu waxay igu tidhi, mushkiladdu ama masiibada dhacday cudurrada keenay waa macsi. Macsidaasi si aan u qodobeeyo oo waxyaabaha ugu muhiimsan aan farta ugu fiiqo, waxaan dib ugu noqday taariikhdii aan Hargeysa imid oo ahayd 1972-kii. Markaa wixii Hargeysa yaalay ee macsi ahaa iyo 1976-kii anigoo 14 jira oo aan Muqdisho tegey macsidii shaarica taallay ayaan dib u milicsaday. Waxaana iila muuqatay in ay ugu waaweynaayeen shan qodob. Shantaa qodob afar ka midii waxay ahaayeen waxyaabihii markaa shaarica yaallay ee anigaba ii muuqday, miduna wuxuu ahaa mid kadib aan ku helay taariikh. Maxaa ugu waaweynaa? Waxaa ugu weynaa cayda muqadasaadka oo dad ka mida dadkii Soomaaliyeed ay Ilaahay iyo nebiga iyo malaa'igta iyo diinta caayi jireen. Waxaa kale oo qodobka labaad ahaa qaadka oo isaguna ka mid ahaa masiibooyinka waaweyn. Waxaa ka mid ahaa oo aan taariikh ku helay in ummadda Soomaaliyeed baarlamaankeedii 1961-kii uu codeeyey ma kitaabka ayaynu ku dhaqanaa iyo diinta Islaamka sharcigeeda, mise qawaaniintii ay gumaystuhu inoo keenan ayaynu ku dhaqanaa, oo qawaaniintii loo codeeyey diintiina laga leexday. Waxaa la yidhaha laba nin oo keliya ayaa mawduucaa diiday. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa qodobka tumashada oo khamri iyo wixii la xidhiidhay. Qodobka u dambeeya ee shanaad wuxuu ahaa boobkii hantida ummadda. Qodobadaas aan tilmaamay inta badan suugaanyahanku way ka hadleen, marka laga reebo cayda muqadasaadka oo runtii ahayd ta ugu weyn oo aanan runtii arag cid ka hadashay. Waa kuwii uu ka warramayey Timacadde. Waxyaabaha kale uu lahaa qabaa'il iyo jeer oo naco qaadkan lagu waashay, qabyo weeye Soomaaliday qiiradaadani. Xaaji Aadan tuweyskii la eediya hablaa tababarkoodii iyo tawxiidka niman baana yidhi waa tu aan jirine, tukashaduna qaar bay la tahay teenish iyo luuf. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo tilmaamay tumbul raasamaaliya staff waa isugu taalle, iyaga isku tiirsana, cid kale uma tawaabaane, teelana uma dhigtaan dowlad iyo kii ka taag daran ninkan tooda waafiqan xabsigay ugu tabaystaan. Shantaa qodob waxaa caawiyey afar qodob oo kale oo ugu weynaa ninkii odayga ahaa ee waddanka inqilaabay, Maxamed Siyaad Barre, oo la yimid dictaatoriyad shuuciyaddana dabada geliyey, markii dambena kitaabka tuuray kuna faanay in kitaabka la tuuray oo aayadaha farageliyey. Iyo qodobka labaad oo ahaa qabyaaladda la dhacay ama qabyaaladda la afduubay. Qabyaaladda la afduubay waa tee? Qabyaaladda si caadigii waa tee? Qabyaaladii aynu naqaanay ee dadka reer miyiga ee Soomaaliyeed isku dili jireen, laba jilib ayaa wax dhex mari jireen, dabeetna waa dagaalami jireen. Dhibaatada ugu weyne inta badan waxay gaari jirtay dadka inta ugu ladan ama ugu magaca dheer. Waxay lahayd birmageydo, waxay inta badan ku koobnayd soono mucayana oo aada dhul badan oo may ku faafi jirin. Dhibaatadaasi marka la doonaya in la daweeyena, dadku been isuma sheegi jirine, odayaasha ka shiraya run bay ku wada noolaayeen oo ay ku dhaqmi jireen. Qabyaaladan aan leeyahay waa ta la afduubay, waa tii uu Hadraawi ka hadlayay ee uu lahaa waxaa la isku dilayaa xil daryeeladiis iyo daduhiilin maaha ee genyada dekaanka ana aan dul buuxsho dalacsada kolkaygoo daadka aan ku dhaafee iiga soo deg weeyaan. Waa taa uu ninka waxoogaa buugaga soo dhigtay ama waxoogaa aqoon-yahanka isbidaya ee adduunkii ummadda Soomaaliyeed wax ku soo bartay uu doonayo in uu keligii iyo ilmihiisa oo keliya ay badbaadaan, ummadda inta kalena uu xaabo ka dhigto, magaca qabiilkana adeegsado. Waxaa kale oo jiray labada qodobe kale waxay ahaayeen ee caawiyey khuraafada oo iyada laftarkeeda burburka qayb ka qaadatay Akhlaaqda dadka iyo caqiidadoodana dhibaato badan u geystay. Qodobka u dambeeyaan isleeyahay wuu caawiyey wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed oo aan dhaqan u lahayn shay la wada leeyahay sideebaa loo ilaashadaa. Haddaba labada qodob ee u dambeeyey marka laga tago, qodobada kale ee toddobada ah kamay tirsanayn dhaqankii ummadda Soomaaliyeed ee waxay ahaayeen soo galeeti. Waxaana inta badan hawshaa ay ku koobnaayeen dadkii magaalada joogay, khaasatanna dadkii ladnaa ee maalka ama mansibka haystay. Waana kuwa aada moodeyso in ay dul taagan tahay aayadda waa Allah ku tilmaamay: "Waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaaha tadmiira." Ilaahay wuxuu tilmaamay ummadda marka la doonaya in la halaago in kuwooda ladan la dhaqaajiyo oo ay fisqi iyo balaayada baashaan, kadibna ay xaq u yeeshaan in la rogo. Waana arrinta dhacday oo labada magaalo ee waaweyn ee aan kolleyba anigu joogi jiray, dadkii ladnaa ee ku ladnaan jiray wax dhintay iyo wax dhoofay oo gaalo usii galay iyo wax markii dambe iyagu hantidii la boobay isku qabqabsado isku nacay ay noqdeen. Marka mowduucan maanka baylahay shayga uu ka jawaabaya waxa weeye: maxaa Soomaali burburiyey? Waxaa Soomaali burburiyey iyada oo dariiqii toosnaa laga leexday. Gabaygu wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Qaybta koowaad waxay ka hadlaysaa waxyaabaha laynagu ganaaxay ee macsida ahaa. Qaybta labaadna waxay ka warramaysaa burburka iyo siduu u dhacay. Qaybta saddexaadna waxay ka hadlaysaa aniga iyo inta iga weyn oo khaasatanna qabaa'ilkii waaweynaa hirdamayay dadkii ka tirsanaa si uun af iyo adin lug ugu lahaa burburkii ummadda la burburinayey, in aanu toobad keenno oo nidhaahno war wixii aanu ku khaldanayn aanu Ilaahay ka barino inuu naga toobad aqbalo. Qaybta u dambaysa ee gabaygu waa dardaaran, waxaanay la hadlaysaa ummadda, khaasatanna dhallinyarada, oo ay leedahay war waxa lagu badbaadaa waa in dembigii horena laga toobad keeno, ka dambena in Ilaahay inaga dhowro lagu ducaysto oo kitaabka iyo sunnaha wixii Alla inoo jideeyey la raaco. Waxaa la isweydiin karaa, dee dad badan oo aan dhibaatada iyagu lug ku lahayn oo masaakiina jiray, maxaa talo kuwa ay galabsadeen? Ilaahay wuxuu yihi: "Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Ka baqa fitno aan ku koobnaan doonin intii dhibaatada geysatay oo keliya. Marka waxaynu u baahan nahay in innaga oo maanta nool aynu ku cibro qaadanno wixii hore u dhacay oo aynaan waddadii qaldanayd marin. Dhallinyarada weliba waxaan odhan lahaa, wixii aanu annagu saxnay ee dadkii idinka waaweynaaye wanaagsanaaye qabteenna ilaashada, wixii xumaa ee aanu ku qaldannayna ha raacina ka leexda. Oo maanta adduunyada aad joogtaan ee xaalkeeda og tihiin, aqoon iyo iimaanba wixii anfacaya barta oo ku dhaqma oo ku dhisma. Waxaanu iska bilaabi doonaa gabayga. Boholyowga maansada ma qabin, beegna ma lahayne, naftunbaa habeenkoo bartagay waxu bidhaameene. Basaastii dalkeeniyo dhibaha binada soo gaadhay boqolaal kun oo jeer ka badan maanka baylahaye, si aan shalay jidkii lagu banjaray budulkii loo raacin oon booli taariikhdu noqon buugga laga saaro, burburkiiyo wixii keenay baan soo bandhigayaaye, bal dhegaysta waa xogo baryahan baahi loo qabay. Malaa'igta baariga ah iyo boqorka caydiisa duulkii barriinsada Rabbigu waa beddelayaaye, markii shicibka buun loo tumee taladu baydhaantay, Baqare iyo Nisaa iyo kolkii tooba laga booday ee bolol gaboobiya sharciga baali lagu sheegay, kitaabkii la baalmaray markii lagu bushaareeyey ee biirka iyo jiinka kulul beegga lagu laastay ee baaqa nimankii la kacay beerka laga toogtay, markii uu garsoorkii bacdaray xaqa bariin waayey, bikradda iyo oryaha markii baalcad loo geliyey, Beelgaraad markii lagu daydiyey Baalkanka iyo Mosko ee la yidhi Barma iyo shuuciga iyo bari la jaanqaada, biladaha lugooyada markii loo bilqaday maalmo, bukaankii macsidu ay dhashay iyo beentii lagu guuray, burcadkiiyo markay naga tireen muxubadii beerka, bisad iyo markay jiir noqdeen madaxdii beesheennu, Qubuuraha haddii loogu baxay barako reeraysan, bundaad qaada goortaan duldhigay odayadii baaday, balwadaha nuxuusta ah markaan baadiyaha geynay, raggii bogo xarayn jiray markaan beensalka u qaybshay, bayaanada xajiintaa kolkii badowda loo duubay, ensaxalka BBC-da iyo baanta ku asqownay, baryadii Ilaahay markii buuqa laga doortay, bunduq iyo qabiil iyo markay jamatay baaruudda, bilaahida sarkaal maray markuu biica sharafteenna, balanbaadku goortuu ka baxay bulidii loo qayday, ay bilays amxaaraad noqdeen burunjidii xooggu, dowladnimadu goortay ba'day uu lumay buruudkeedu, burburkii dhaqaalaha markii baanka la idlaystay, ee baaqigii hadhay hantida boobka lagu gaacshay, dabkii baxay markuu beesha gubay barasankay taallay, bowdada markii laga jabay iyo dhabarka baaciisa, birmageydadeennii markii bahalka loo loogay, ee baratan loo galay wixii jiifay badaheenna, sida baadin naylood markaan baal kasta u yaacnay, bardalool markii kaanafbaray igula soo booday, maatida boqoolka ah markii baadda laga qaaday, mooryaan balaysani markay baylka nacabsiisay, habrii baxay markuu daydaygii baadhay faraqooda, markii roodhi baarixi ah iyo boorash laga quustay, bilyaneeradii qaxay kolkii beesad laga dhaarshay, kutaanta iyo boodada markii loo baraxay dhiigga, baryartii kaneecadu markay bidhatay awtaadda, bunaabayd markii lagu wanjalay brofesoorkeenna ee bacadka loo waray ilmaha badi ahaantooda, waayeelka baahani markuu Buulla dhiga waayey, uu eygu beerkii dadka iyo cunay bukaanjiifka, budhka culus markii uu nafsigu nagu bukaasayey, bujumbuuro goortaan u kacay guriga baantuuga, baal madow markii nalagu dhigay bogoga taariikhda ee nacabka baallaha xigaa baga ku dhaanteeyey, ayaa baando dhaxalkii cuntiyo baadilay qoree, waxaa qarankii booraan ku riday baadilkan falay. Sidaasaa wixii been cuskada loo bahdilayaaye, barbaaray badhaadhiya haddaan baraka doonayno, toobaddaa badbaadada dhashe eh boqorka aan tuugno, oon baaqi nebigeennu siday boodhka ka afuufno, calayhi salaatu wasalaam. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Xuseen. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Kolley waa suugaan. Waxay u baahan tahay xoogaa saafid iyo waxay u baahan tahay in la yar saro oo bal waxa weya tix waliba macaanida iyo wax xogta ay sido la yar falanqeeyo. Waxaan u yeedhayaa oo waxa weeyaan miiskan soo kursigan soo fadhiisan doona walaalkeen Cilmi Samatar si uu bal inoogu falanqeeyo waxa ay daaran tahay iyo xogta ku duugan tixda la yidhaahdo Maanka Baylahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta iyo golahaba aad baan u salaamaya madasha. Caways wanaagsan. Sida Cabdalla sheegay, waxa aan erey ka odhan doonaa maasada la yidhaahdo Maanka Baylahay oo uu curiyey Sheekh Alxuseyni. Maasada sidii uu sheekhu hore u sheegay, waxa ay ka jawaabaysaa su-aasha odhanaysa: Soomaali maxaa burburiyey dowladnimadeedii? Intaan su-aasha laga jawaabin, waxaan isleeyahay waxaa ka horeysa Soomaalida burburtay goormay dhisantay ama Soomaalidee bay ahayd? Waxaa iyaduna fahan u baahan dadka Soomaaliyeed in la fahmo nafsadooda iyo sawracooda si looga jawaabo su-aashan. Ugu horeyn waxaan odhan lahaa dadka Soomaalidu waxa ay ahaayeen hore sawrac ahaan dad muslimiin ah, bulsho muslimiin ah oo leh dhaqan waafaqsan inta ugu badan diinta ay haystaan ee Islaamka. Bulsho marka ay wax wada yeelasho noqoto ku go'da kala lahaanshaha, aan isdhexgelin, bulsho xoolo dhaqato u badan. Xoolo dhaqashanimadu waxa ay keenaysaa nin waliba inta uu dego goob gaara xoolihiisu ugu badbaadayaan inuu xoolaha kale magaranaysaa daaqa uga madho. Taasina waxa ay markaa keenaysaa inuu keli keli loo kala lahaado, keli keli loo kala joogo. Laakiin waxay lahaayeen xeerar mideeya oo inta ugu badan kasoo dhambalma diinta ay aaminsan yihiin. Qarnigii 19aad aakhirkiisii waxaa u yimid oo qabsaday saddex gumayste oo kala duwan oo uu kusoo biiray mid ay horeba isku hayeen oo madow oo ay mandaqada wada degan yihiin. Afartaa gumayste waxa ay saameyn ku yeesheen sawracoodii. Qarnigii 20aad bartamihiisii, aan idhaahdo 1940aadkii, waxaa Lagu guuleystay in wax laga bedelo ama saameyn lagu yeesho beegii isku fadhiyey ee sawraca qofka Soomaaliga ah. Sidoo kale waxaa qofka Soomaaliga ah loo diyaariyey in uu yeesho dowladnimo, han dowladnimo. Dowladnimadaasi waxa ay xorriyaddeeda soo gaadhay 1960-kii. Waxa ay ahayd si ay u dhisanto in lagu dhiso wax waafaqsan dadka lagu dhaqayo. Dowladnimadu sideeda waxa weeye waa lagu helaa in lagu horumaro oo ay horumariso waxa ay bulshada lagu dhaqayo ama bulshadii doonayso, kowna ay ka tahay sawraceedu. Dowladnimadaas waxaa lagu dhisay dadkii u yimid ee gumaystayaasha kala duwan ahaa aragtiyahoogii oo dhafan, waayo iyaga laftoodu way kala duwanaayeen. Sidoo kale waxa ay tixdu ku doodeysaa dhaqankii ay dowladnimadu soo kordhisay ee reer magaalnimadu in uu keenay oo qaadan waayey dadkii dhaqankii dadka miyiga ka soo jeeday in ay dowladdii burburto, waayo waxaa iska hor yimid dhaqanka reer magaalnimada ee ay dowladnimada casriga ahay Soomaalida u keentay iyo dhaqanka ay dadku lagu dhaqay ay kala yimaadeen asalkoodii. Sida sheekhu hadda sheegayey, qabyaaladdu oo ereygaas wadataa dhaqanka Soomaalida kumay jirin. Sida Cabdi Ismaaciil Samatar sheegayo, kana sheegayo oday reer Jawhar ahaa 1990-kii, waxa uu odhanayaa qabyaaladdu waxa weeye shaqo reer magaal, halkaasay kusoo diyaariyaan, kusoo kariyaan, kadibna annagaa sarifaana loogu keena. Markaa anagu aan miyiga joogno. Marka waxa weeye qabyaaladda oo sida ay imika tahay, waxa weeye dabcan qabyaaladda waxa loo bixiyey yani maaha tollaysigii iyo qabiilaysigii reer miyiga maaha, waxa weeye ti qabiilkii oo lagu dhisa oo xidhan garan aqooneed iyo magaranaysaa shaar dowladnimo baa la odhan karaa, muraafaqadna ku dhex jirto. Marka may ku dhex jirin dhaqanka Soomaaliga. Dhaqanka Soomaaliga kuma jirin balwaddu, kuma jirin, oo ah dabcan qodob uu sheekhu cuskanayo inay Soomaalida burburisay dhinacyadiisa kala duwan. Kuma jirin tumashadu, kuma jirin wax fara badan oo ay muraafaqadu ugu weyn tahay, yani siyaasadda ku jirta kuma jirin, dhaca hantida oo sharciyeysani kuma jirin. Waa la odhan karaa waxyaabo waa loo sheeg sheegi karaa, tusaalayaal baa lasoo qaadan karaa lagu burinayo waxaan hadda sheegayo. Laakiin marka aan leeyahay dhaqanka Soomaalida kuma jirin, waxaan sheegayaa dhaqanka Soomaalida ee laysla yaqaanay ee sharciga ahaa, maaha tusaalayaal marar dhacay ama waxyaaba aan laysla ogolayn oo si sudfaa u dhacay sheegi maayo. Marka waxaa la odhan karaa yani waxyaabahan waxaa la qabsaday oo kala wareegay dadkii gumaystayaasha ahaa, dadkii siyaasadda ama dowladnimada si guud. Siyaasadda markaan ka tago, xitaa dhaqaalaha ku jire iyo waxbarashada iyo magaranaysaa saxaafaddu way ku wada jiraan. Waxa weeye dowladnimada dadkii la wareegay ayaa ahaa dadka arag, waxa weeye dhaqanadan qabatimay. Marka dadkaasi sidii uu Qaasimba u eedeynayay, waxaynu odhan karnaa waxa ay ahaayeen hardware Soomaaliya iyo software reer bari iyo reer galbeed iyo magaranaysaa isku jirkoogiya. Taasina waxay keenaysaa inaanay dhaqi karin dhaqankii qof Soomaaliya oo leh dhaqankiisii asaliga ahaa, qof muslima oo leh habdhaqan Soomaaliya oo asiiliya oo aanay intaa midna ku jirin. Marka tixdu waxay ku doodeysaa yani in qaranka Soomaaliyeed ay burburiyeen waxyaabahaas isku tegey. Kow, waxaasoo dhanna ay ka weyn tahay dhibta ay keentay, yani inay burburtaa dhibta ay keentay oo ah waxa weeye waxaa la waayey qarannimadii oo dhan, waxaana la waayey wixii ay ummaddu haysatay ee ay qarannimada lagu beddeshay.
Waxa weeye markaa tallaabadaydina waan ka tegey, tii aan gaadh lahaana ma gaadhin. Markaa meel dhexe ayaa dadka caqliyadoodii, yani maankooga waxaa laga wadaa ruuxdoodu waxa ay ku burburtay meel dhexe, meel dhexaanay taagan tahay. Hadda dib looma noqon karo, laakiin waa in la isweydiiyo habkii muraajaco loo samayn lahaa geedka soomaalinimada ee asalka lahaa ee baxayay dowladnimada casrigaa loo qabadsiin lahaa, yani looguna dhisi lahaa. Sida uu sheekhu kusoo gebagabeynayo, waxa weeye xalka iyo sababtii, yani xalka iyo sababtu waxa weye mar walba way is ag socdaan. Waxa ay ku wada jiraan labada beyd ama afarta beyd ee ugu dambeeya. Sidii ay wax u dhaceenna waxay ku wada, waxa weeye tixda inteeda ugu badan ayaa kasoo warramaysay. Oo tusaale ahaan sababta marka laysku wada geeyo, yani waxaynu ku akhriyaynaa sababta burburka Soomaalida il diimeed baynu hadda ku akhriyaynaa. Marka waxa uu sheekhu yidhi waxaa qarankii booraan ku riday baadilkaan falay. Waxaas aan tiriyey oo dhami marka il diineed lagu eego waa baadil. Tumashadu waa baadil, khamrigu waa baadil, waxa weeye qabyaaladu waa baadil, beentu waa baadil, waxaasoo dhami waa baadil. Marka baadilkaan falay isku wada gee, dhabku doonaha sheegtay, sidaasaa wixii been cuskada loo bedelaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka jooga dad muslimiin nahay, saynu waxa weye aynu isla wada ognahay. Haddii aynu ku dhaqanana waxa weye waa layna bedelaya. Sidaa imika bay nagu dhacday. Maxaa haddaba xala? Towbadda badbaadada dhashee boqorka aan tuugno oon baaqi nebigeenu siday boorka ka afno sal alla alay slam. Marka dhaqanka Soomaaliga waxa uu ku fadhiyey beegiisa caadiga ahi, waxa weeye diinta islaamka ee aynu haysano. Waxa aynu rabnay dowladnimada casriga ahi in ay intii inaga khaldanayd inoo saxdo, intii aynu haysanay inoo horumariso, ee maynaan ka rabin inay inteeni hore oo inaga khaldan inteeni inoo hagaagsanay inaga burburiso. Waad mahadsantiin dhammaantiin.